Meesha Warsangeli saa u farfadhiyo, calanka bedela. Adigii baa gaajaysan oo gaaja ku haysta. Bal qof gaajaysan oo derbi ka soo kacay oo calanka bedela, calanka bedela ku haya, ma qadayn, mana quraacan, mana qubaysan. Haye, calanka bedela. Calanka ma hooyadaabaa leh? Orad gurigaaga aad, araggaan nactari, orad gurigiinni aada. Dowladda federaalku way hagratay, huteeladii bay naga bixin weyday. Cali Xooshow, Cali Xoosh waa wiil Majeerteenoo Ciise Maxamuuda, halkaasuu fadhiyaa, sankuusaa u taagayaa. Warsangeli waxa u qoondee baa lagu yidhi, qoondee, Hinjiye, Xiniif, Cali Goray. War bal fiiri waxaasi, mid walba reerkiiba laba qof ka soo kaxee baa lagu yidhi. Dowladda federaalku waa naaqra. Warsangeli, waryaa, may maqlaysaa? Hiniifow, xiniifkii ku dhaliyo aabbahaaba wase, may maqlaysaa? Xiniif may maqlaysaa? Hinjiye may maqlaysaa? Hinjiye iyo xiniifow may maqlaysaan? Dubaysow may maqlaysaan? Ma rabtaan korontada in laynii soo daayo? Ma rabtaan layrka iyo biyaha in laynii sii daayo? Ma rabtaan meelaad seexataan? Ma rabtaan meelaad cambuuladiinna iyo baastadiinna ka cuntaan? Hadday haa tahay, calankaa laydinkama maqli karo. Calan baan laydinka maqli karin, caasimad baan laydinka maqli karin, madaxweynaan laydinka maqli karin. Sidii fiqishinigii waa inaa u socotaan, sidii fiqishinigii waa inaa u socotaan. Wixii laynii soo qoro waa inaa qaadataan. Haye, caalamka adigii baa cidlo ka soo toosay, adigii baa Cali Daacuunku hogaaminaya. Haye, seerkaasaa reer dhan calan, ma calankan faras kale? Marba Dhulbahantaa bedelaya calankii faraska iska lahaa? Ma calankan faras kale baa Dhulbahanta bedelaya oo qof hinjiye ah hinjiye loo bedelaya? Dadku ma waalayihin? Dhulbahanta wallahi waa reer dulqaad badan. Aniga balintumidii barxadda Garowe ama soo istaaga Boosaaso dhexdeeda, ha yidhaahda calanka Puntland baa hala bedelo, mid reero kale ah ama Majeerteen yaryara ah car ha yidhaahdo, toddoba xabaan madaxa kaga dhufan laha. Dhulbahanta waa reer, maxaa loo lahaa? Dhulbahantu waa waalayin, maxaa loo lahaa Dhulbahante? Wallahi waa reer dulqaad badan iyo bilaahi iyo tallah. Maantaan u qirayba Dhulbahante, maantaan u qiray diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo wuxuuba inay dhab ka yihiin. Ma anaa mid yara iga soo hor istaagi kale calanka Puntland hala bedelo? Shan xabaan ku dhufan lahaa, shan xabo magtiisana isagoo meesha yaallaa la bixin lahaa. Haye, marka hiniif baa maanta dowladdii Khaatumaba xinjiye iyo hiniif bay ka baxsan lahaa. War Dubays maaha oo maaha wiilashii maxay ahaayeen, suldaamadii maxay ahaayeen, wiilashii ii sheega, Cumar maaha, Garaad Cabdalle, wiilashii Garaad Cabdalle maaha oo Dubayskii waaweynaa maaha. Mataqaanaa waxay yihiin? Waa hinjiye, hinjiye fiiri, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Waa hinjiye iyo xiniif. Waxa waa Dhulbahante calanka ku haysta oo caasimadda ku haysta. Bal hadda haddii lagu dhiibay caasimad, xaggee geynaysaa? Warsangeli, adoo hinjiya iyo hiniifka hogaaminayo, hadda haddii lagu dhahdo waa tan caasimaddiiye, bal Khaatumo caasimadeedii meel ka dhig, xaggee ka dhigaysaa? Xaggee ka dhigaysaa? Ceerigaabo, Baran, Baran maadaa jooga? Ceerigaabo meeday? Gurigii suldaankaa laga soo cararay. Suldaankiibaa guriga bacdiisii qaatay oo wuxuu jiifaa magaalo la yidhahdo, tuulo la yidhahdo, maxay ahayd halkaas tuule oo suldaankii jiifaa. Haye, suldaankiibaa bac gurigiisii ka qaatay. Waryaa, xaggee geynaysaa caasimaddan artina Laascaanood dhaafisid? Walaalow, xaggee ku furaysaa? Bal meesha aa geynaysid noo sheeg, noo sheeg meesha hinjiyi caasimadda uu geynayo, bal noo sheega xaggee la geynaya. Haye, calanka, calankee? Calankan faraska iska leh ee Gooja Cadda ka dagaalamay ee dhiiggu ku daatay, intaasoo nin godka u galeen, ee faraskii sayidka ku sawiran yahay. Haye, haye, dhul Warsangeli sababta ay u leeyihiin calanka ha la bedelo anigu waa oga sababta ay u leeyihiin Warsangeli calankaa faraska iska leh ha la bedelo. Ma taqaanaa Dhulbaanto? Sayidkii baa dhowr islaamood oo Warsangeliya dilay, moogta? Dhowr islaamood oo Warsangeliyuu dilay. Suldaanin Cali Shire, Maxamuud Cali Shire, sayidkii la dagaalay, afar islaamood buu naga dilay. Waxa ay u diidayaan waa faraskaa sayidka. Sayidkii bay ka urinayaan faraskii, sayidkay ka dhex arkaan, sayidkii bay ka dhex arkaan. Afar islaamood buu derbi ka tuuray, islaan ina Cali Shiraa buu riixay. Waa waxa wallaahi bilaahi tallah. Laakiin Dhulbahante waa soo jeedaan, waa soo jeedaan Dhulbahante. Calan ay bedelayaan ma jirto, calan ay bedelayaan ma jirto. Warsangeli, ama xiniif ahaw, ama hunuf ahaw, ama Garaad Cabdalla ahaw, ama Dubays ahaw, walaal, adaa soo doontay, adaa i dhex yimi, adaa meeshaan yimi. Dowladda feder waa arkay Cali Daacuun, dowladda federaalku waa nahaqratay lacagtii hoteelada. Dowladda federaalku mayadaa kuu yeeratay? War horta ilma adeerayaalow, Warsangeliyow, laba qodob idinkayna ka falantaa, labo oo aan mid saddexaad ahayn. Dowladda federaalku heshiis maxay yay la gashay? Dowladda federaalku heshiiskeedu muxuu yahay? Waa maamul la yidhahdo Khaatumo. Bal fiiri, Waa maamul la yidhahda Khaatumo inay dhammaystirto dowladda federaalku. Haye, calankii calankeedu uu yahay Khaatumo oo calanka faraska leh, madaxweynaheedu uu yahay Firdhiye, caasimadiisu tahay Laascaanood. Haye, maxaa ku darsatay marka Warsangeli? Inta keliya oo laga rabo, oo Xasan Sheekh ka rabo, oo Cali Xoosh ka rabo, oo horgalladu ka rabaan, mataqaanaa? Waa wixii dowladda federaalku soo qoondayso, ama mid Hinjiye ha ahaado, ama mid Garaad Cabdalla ha ahaado, ama mid Xiniif ha ahaado, meel lagu qoro. Waa intaa wey, intaasayna ka rabtaa Warsangeli. Ama ku qanca wixii Cali Xoosh inii soo qoro, ama suldaamadiinnii hadalkii ay nii soo jeediyeen ee milgaha lahaa intaa qaadateen gurigiinni ku laabta, lugeeya u laabta, gurigiinni ku laabta. Haye, maamulkii dhammaa ee Khaatumo ee aanu lahayn annagu rabnay inaanu taageerno waa kaa Hinjiyu ka dhaqaaqilay Hinjiye. War addoonka Ilaah, war Garaad Cabdalla qaylinaya maanu arag, war suldaamadii oo qaylinaya maanu arag. Suldaamadii intay hadleen bay iska aamuseen, waxay dheheen: "Warana meeshaan isaga tagna." Haye, waa ka tagnay, hadalka iyaga waa jeedinay, annaga cidna naguma matasho wiilashii Garaad Cabdalle. Haye, waxa meesha yaacaya ma Hinjiyaa Puntland wax ka noqda? Ma Xiniifaa Puntland wax ka noqda? Ma Xiniifaa Warsangeli dhexdii wax ka noqda? Waa dad aan weligood wax loo dirsanba. Maamul baa la dhisayaa way maqleen. Maamulka dee dad maamul sidiisaba qabiilada waaweyn baa dhista. Maamulku ilan difaac buu u baahan yahay, fan iyo lacag buu u baahan yahay, askar buu u baahan yahay. Maamulku sidiisaba haddaan qabiilada waaweyn dhisani maamul ma noqdo. Haye, bal waxa ardaya waa reerayowga xirxirnaa wey, waa Hiniif, waa Cali Goray oo hal xubina. Fiiri, Cali Goray waa oday halkaana farax ku leh, halkaana farax ku leh. Haye, waa Hiniif iyo Cali Goray iyo Xinjiye iyo waxaan la garanayn wey. Magacii Warsangeli waxaa ku ciyaaray oo magacii Warsangeli halkaa dhigay oo caawa halkaa Firdhiyo ku haysta doonta. Bal Firdhiyo, war Firdhiyo wakaa iska layrsanaya, doontaasuu wataa, doontaasuu dhulkiisa la dhex maraya, inuu badweyn saaran yahay buu niyeystay. Waxa ku haysta waa Cali Goray, Hinjiye, Xiniif, Haatuf, wax aan la garanayn. Haye, Tuujo, Tuuje, hebelkaa Ducaale, giddigood isma dhaamaan, waa wada kurtun kurtun dhalay wey. Haye, afhayeenkoodu waa Cali Daacuun oo oday weynaadoo saaqida. Odayga maanta la soo istaag Cali Daacuun baa la siisaba, waa Cali maxaan cunaa, Cali Daacuun baa la yidhaahdaa, waxaan cunaa wey. Saaka aroortii buu ku jarmaaday garaadkii. Garaadkii muxuu ahaa? Cali Gari miyuu ahaa? Ina Saleebaan miya? Ina Garaad Cabdullaahi Garaad hee maaqa cidduu garaadka u yahay iisoo qora. Garaadka uu ku jarmaaday saaka. Haye, maxaa doonaysa garaad Ugaaryahan? Garaadkii Ugaaryahan buu saaka ku jarmaaday. Haye, maxaa doonaysa garaad? Hoteelkiina waa nala ka saaray, idinkoo ah, annagoo ah Hinjiye Fiqishinni, yaa Fiqishinni ah? Maya, maya, Fiqishinni maahi, waxaana Hinjiye.